Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 2 maalmood oo booqasho rasmi ah ku joogay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, kadib markii martiqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo laba geesood ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Intii uu socday wadahadalka labada hogaamiye waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala tirsan labada dal, iyaga oo la isla eegay arrimaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan arrimaha la iska kaashan karo. Waxa ay ka wada hadleen la dagaalanka kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab iyo Daacish, xoojinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka gobolka. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay isla qaateen 10 qodob, kuwaasi oo kale ah: 1, in la kobciyo lana xoojiyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyay labada dal iyo labada shacab, kaas oo sal looga dhigayo qadarinta qarannimada iyo midnimada labada dal. Waxa ay ku celiyeen go-aankoodii ahaa in ay si wax ku ool ah ay isaga kaashadaan la dagaalanka ka dhanka ah kooxaha cadowga ah ee ay wadaagaan. Labada hogaamiye waxa ay bogaadiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada Soomaaliya, gaar ahaan duulaankii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Madaxdu waxa ay ku baaqeen in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay tixgeliyaan codsiga dowladda federaalk Soomaaliya ah in la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya in ka badan 30 sano, si loo xaqiijiyo ciidamada Soomaaliyeedna ay dalkooda uga xoreeyaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ah. 5, waxa ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la wada shaqeeyo, la yareeyo saameynta dibadda iyo faragelinta laga yaabo in ay wiiqdo nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo dadaalka wadajirka ah ee la dagaalanka argagixisada. Si taas loo gaaro, waxa ay ku heshiiyeen in ay yeeshaan wadatashiyo joogto ah oo laba geesood ah iyo in la iska kaashado golayaasha loo dhan yahay iyo kuwa gobolka, korna loo qaado danaha guud ee ku salaysan is-ixtiraamka labada dal iyo madax banaanida dalalka. Waxaa la bogaadiyey ciidamada difaaca Itoobiya ee sida geesinimada leh ugu horay naftooda nabadda iyo xasiloonida iyo dowladhiska Soomaaliya. Qodobka toddobaad, madaxdu waxa ay xuseen in labada dal iyo guud ahaanba dalalka gobolka ay soo food saareen abaaro soo noqnoqday iyo masiibooyin kale oo dabiici ah, kuwaasi oo ay keentay isbeddelka cimilada oo khatar ku ah nolosha dadka gobolka. Waxa ay ku nuuxnuuxsadeen inay lama huraan tahay in arrimahaasi la iska kaashto, loona baahan yahay in la laba jibaaro dadaalada looga gudbi karo caqabadahaasi. Waxa ay sidoo kale ku baaqeen in saaxiibada beesha caalamka ay sii wadaan taageerada bulshooyinka ay abaaruhu saameeyeen. Namber 8, madaxdu waxa ay ku heshiiyeen in la kordhiyo deeqaha waxbarasho iyo tababarada Itoobiya ay siinayso shacabka, shaqaalaha, ciidamada ammaanka iyo hay-adaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Namber 9, labada hogaamiye waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ballaarinta iyo horumarinta iskaashiga dhinaca ganacsiga, maalgashiga, isgaarsiinta, amniga iyo siyaasadda. Namber 10, madaxdu waxa ay fareen xafiisyada dowladda in ay sameeyaan guddiyo isku dhaf ah ee wasaaradaha sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragal ah, si loo qaado loona soo dedejiyo tilmaamaha habka fulinta ee arrimaha danaha labada dhinac ay isku afgarteen.